Mudane.
Banaadir oo maanta furay wadooyinka laga galo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Israel oo sheegtay in ay furayaan xadka Rafah kadib baaritaan lagu sameeyay meydadka. Baarlamaanka dalka ayaa maanta doortay xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga iyo dhaqaalaha Bariga Afrika. Waryahan Ibraahim Guudle Isaaq ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa saddexaad ee wadajirka, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha kulanka maanta ee labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa uu ahaa doorashada xubnaha sagaalka ah ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo maanta ay u tartamayeen 18 qof. Waxaan intaasi laga sugayey sagaal qof oo keliya oo si toosa uga mid noqon doona xildhibaanada bulshada Bariga Afrika, islamarkaana Soomaaliya ururkaasi ku matali doona. Doorashada oo qaab sanduuq ah lagu codeynayey oo soo bilaabatay barqadii maanta soona gaartay 11kii galabnimo ama 5tii galabnimo ee maanta, waxay xildhibaanada labada aqal federaalk ee Soomaaliya ugu dambeyn ay doorteen sagaalka xubnood ee xildhibaanada ah ee Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa doorashada markii ay soo gabagabowday kadib waxa uu ku dhawaaqay natiijada codaynta iyo sagaalka xubnood ee ku soo baxday doorashadii maanta ee dhowrka saacadood qaadatay.
Horta guud ahaan kooramkeen wuxuu ahaa 222. Labada aqal markii laisku daro, senatarada xildhibaanada fadhiyey waxay yihiin 222. Kursi koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abukar Cabdi Cusmaan iyo Mr Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abukar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guuleystay Abukar Cabdi Cusmaan. Kursiga labaad Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayay Axmed Maxamed Cabdi. Koranku waa isla sidii. Mr Axmed wuxuu helay 23 cod. Mr Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Xuseen Xasan Cabdi. Musharaxa Xabsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guuleystay Maryo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guuleystay, ayaa ka mid noqotay kuraasii loo tartamayay. Labadaas kursi ayagana waxay say u kala heleen: Mr Cabdi Cusmaan Daami wuxuu helay 34 cod. Maryo Ilhaan Cali Gasar waxay heshay 181.
Kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Ilhaan. Faadimo Shiimoy waxay heshay 39 cod. Faadimo Cabdulaahi Maxamuud waxay heshay 178 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Faadimo Cabdulaahi Maxamuud. Cabdisamed wuxuu helay 41 cod. Cabdisalaam Handheer wuxuu helay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Doctor Cabdisalaam Hadliye. Waxaa ku tartamay Faysal Cali Rooble iyo Yaasiin Xuseen Ismaaciil, labadaasaa ku tartantay. Yaasiin Xuseen Ismaaciil wuxuu helay 36. Faysal Cali Cabdi Rooble wuxuu helay 182 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Mr Faysal Cali Rooble ee ku guulaystay. Mr Maxamed Dibid Xaashi wuxuu helay 40 cod. Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif wuxuu helay 172 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Kankii u dambeeyey weeye. Waxaa ku tartamay Xasan Cabdirasaaq Maxamed iyo Fahmo Axmed Nuur, labadaas labadana ku tartantay. Xasan Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 45 cod. Marwo Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Marwo Fahmo Axmed Nuur, waxayna ka mid noqotay xildhibaanada bulshada Bariga Africa.
Qaar ka mid a xubnihii maanta ku guulaystay doorashada tartanka xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay uga mahadceliyeen sida kalsoonida leh ee codka ay u siiyeen, waxaanay bulshada Soomaaliyeed ay u ballanqaadeen in si rasmi ay u matali doonaan muddada ay ka tirsan yihiin baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, islamarkaana halkaas ay ku muujin doonaan matalaad dhab ah oo ku aadan ka shaqaynta danaha qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan idin farayaa amba idiin sheegayaa inaan sagaalkayaga tegaya Caruusha aan ku dadaallo sidii aan Soomaaliya magac fiican ugu soo hoyn lahayn oo aan uga shaqayn lahayn regionka ee dadkaasi oo dhan. Waxaan rabaa inaad kulligiin fariin qaadaan. Fariintaasi waxa weeye in gelista aan gallay isbahaysiga Afrika uu faa'iido weyn dadka Soomaalida u leeyahay, waayo waxaan nahay dad socda, waxaan nahay dad baayac mushtarka ku fiican, waxaan nahay dad shaqaysta, waxaan nahay dad isku duuban. Marka insha Allah in kulligii aad sidaa u fahamtaan.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idinkii wixii awooddayadoonoo dhan inaan gobolkana u qabanno oo aan idinlana socodsiino, baarlamaanka iyagana aan xiriir wanaagsan oo toosa la yeelano, Ilaahay idinkii. Waa mahadsantihiin.
Sagaalkan xubnood ee maanta la doortay oo isugu jira diblomaasiyiin sare, aqoon-yahano iyo sidoo kale dad kale oo saameyn ku dhexlay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed muddo badan u soo shaqeeyey, waxa ay sannadaha soo socda nagu matali doonaan baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, iyagoona si toosa uga mid noqday maanta laga bilaabo xildhibaanada ururkaasi. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo ururada siyaasadda ayaa soo xidhay tababar la xidhiidhay waa bandhig muddo 2 maalmood ah uga socday magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Salaamaan ayaa qodobka warkaasi noo haya.
Banaanka ayay ku sugayaan amniga goobta, xarunta guud diyaar ku yihiin. Tiifo kooban waxaan ku tusi doonaa sida ay u shaqeyso goobteena codbixinta oo insha Allah ay ka codayn doonaan shacabka degan gobolka Banaadir.
Meel kasta oo la raba in laga codeeyone dadka saanoo kale seejada loogu dhoweynaa, maamul goboleed kasta ama degmo kasta meesha noqotaba.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo gabagabeeyey bandhigga ay u qabteen ururada siyaasadda dalka ee doonaya in ay ka qayb galaan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhici doonta dalka. Kulankan u dhexeeya guddiga iyo ururada siyaasadda dalka ayaa socday muddo 2 maalmood ah, waxaana diiradda lagu saaray sidii ururadu siyaasaddu u qaadan lahaayeen doorkooda, iyaga oo ballan qaaday in ay gudageli doonaan xulista musharaxiinta doorashada golaha deegaanka. Intii bandhigani uu socday ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimuhu ururada u qabteen qorituur lagu caddaynayo sida ay u kala horreeyaan liisaska ururada siyaasadda dalka.
Iyo xeerarka ay ku shaqayn doonaan. Waana kuwan qaar ka mida guddoomiyaasha ururada siyaasadda oo soo dhoweeyey banbaxan labada maalmood ay u qabteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku.
Wax allaala wixii procedure ee loo mari lahaa ama doorasho la qaban lahaa oo daah furan oo transparent ah, ayaga dadaal dhankoodii way sameeyeen, wayna ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa.
Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay in aan codkayga dhiiban karo oo wiilkayga uu dhiibi karo codkiisa. Aadaan ugu faraxsanahay. Ta kaleete, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu dhiirigelinayaa in ay doorashada u soo dareeraan, yimaadaan, ninkii musharaxnimo rabana oo xisbiyada u tago oo xisbiyada iska diiwaangeliyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay annaga xisbiyiinta ee maanta halka fadhiyaa inaannu ku qanacnay guddiga madax bannaan hawshoo wado inay tahay mid daahfuran, inay tahay mid lagu guulaysan karo, inay tahay mid Soomaaliya ka badbaadin karta mugdigii ay ku soo jirtay 40-kii sane u dambeeyey. Waxaan soo jeedinaynaa guddiga madaxa bannaan awooddiisoo dhan inuu isugu geeyo sida annaga uu noo qanciyey inuu shacabka Soomaaliyeed u qanciyo.
In dadku ay galaan doorasho qof iyo cod ah, in la iska daayo qori kufaan iyo qabiil kuqaybsi. Maanta waxaa noo hirgeliyay arrintaas xukuumaddeenna iyo guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka iyo soodimaha oo geesnimo sameeyey. Annagu waxaa weeye diyaaraan nahay, doorashada waa gelaynaa. Ninkii ka cabsada oo aan dan haysanin, ninkii wax kala raadinaya, ninkii 4.5 u socda, ninkii dee maaragtay Soomaaliya in mugdi lagu hayo rabaa, isaga iyo yeelkiisa.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo bandhigani soo xidhay ayaa ururada siyaasadda u sheegay in ay soo diyaariyaan liisaska musharaxiinta ka qaybgelaya doorashada golaha degaanka.
After 56 sano dadku aad aragtaan iyagoo codkooda dhiiban doona, insha Allahu tacaala. Waxaan ururada ka rabnaa inay diyaariyaan musharaxiintooda. Campaign-kooda waa furan yahay hadda wixii ka dambeeya. Wax allaale iyo wixii loo baahdo oo ma aragtay qabanqaabadooda la xiriira na annaga ayaa mas-uul ka ah, amnigooda iyo goobahooda intaba, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan mar kale u habaliyo ummadda Soomaaliyeed, sida sharafta leh ee guddigan u aamineen iyo madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa hawsha iyadu laba step aa noo dhiman: kaararka oon qaybinno iyo maalinka November oo dadkaan u codayno, insha Allahu tacaala, qof walba codkiisa dhiibto.
Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa la kulmay qaar ka mida culimaaudiinka dalka, iyagoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ku bogaadiyey shaqada baaxadda leh ay dalka u hayaan, sheegana in ay ka culimo ahaan ay garab taagan yihiin guddiga doorashooyinka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta furay wadooyinka gala airportka magaalada Muqdisho, kuwaasoo muddo dheer u xirnaa sababo la xiriira amni. Haddaba wariyahena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa maanta furay wadooyinka soo gala aylaboorka magaalada Muqdisho iyo dhowr kale oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha, kuwaas oo muddo dheer u xirnaa sababo amni dartood. Wadooyinkan maanta la furay waxaa ka mid ah wadada Laamiyaraha Soobe, Beexaani iyo wadooyin muhiim ah oo gala garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog u ahaa furitaanka wadooyinkan oo wax weyn ka tari doona ciriiriga magaalada. Wadooyinka la furay ayaa qeyb ka ah xaflad lagu shaaciyey in muddo 30 maalmood gudahooda la furi doono 52 wado oo ku taala magaalada Muqdisho. Xafladaas uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyo wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha hay-adda NISA ayaa Mahad Salaad ayaa maanta goobjoog waxa uu ka ahaa dib u furidda wadooyinka magaalada Muqdisho oo muddo dheer qaar ka mid ah ay xirnaayeen. Wariyahena Liibaan Lugcad ayaa qodobka warkaasi noo haya.
Iyadoo laga jawaabayo go-aanka madaxda qaranka ah oo hay-adaha ammaanka faray in dib loo furo wadooyinka Muqdisho ee sababaha amni u xirmay, ayaa agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, waxa uu maanta tegay qaar ka mid a wadooyinkii xirnaa, isagoo amray in loo furo shacabka. Wadooyin ay ugu muhiimsan yihiin Forlansa iyo Geed Jaceyl ee degmada Warta Nabadda iyo tan Haanta Dheer ee laamiga warshadaha uga leexata suuqyaraha Soonakey oo sanado badan u xirnaa sababa amni ayuu dib u furidooda goobjoog ahaa agaasimaha NISA.
35 sana oo basiib ku jirnay, meydka waa bixi weynay, gabdhaha umalaha waa bixi weynay. Maantana Ilaahay mahadii laami la dhigaan joognaa, waddooyinkii waa naloo furay.
Waddooyinkaa naloo furayo Soonakey oo meeshaan waddadan baahida weyn aan u qabnay maantay inay furaan iyagu maskaxdooda ka keenay, annagoo deegaankaana aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno, baahi saa'idana aan u qabnay.
In jideedkii naga xirnaayo meelaan marna aan weyne naloo furaayo. Run ahaantii quruxda iyo amniga la helana waa wax qof kasta u jeedo oo markhaati ka yaho indhaha caalamka u jeedaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhowaan hay-adaha ammaanka faray in dib loo furo wadooyinka muhiimka u ah isku socodka bulshada caasimadda, iyadoo lagu barbar wado qiimeyn dhanka ammaanka ah.
Amniga caasimaddu mar horaa la sugay. Maanta waxaynu u joognaa raadadkii cabsidaynu qaadnay maanta magaalada, raadadkii cabsida inagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii weya waxaynu ka zuulinay maanta oo aynoo bilaabatay inaynu ka zuulinay caasimadda, taasaynu ka zuulinay.
Dib u furidda wadooyinka sababaha amni u xirmay ee magaalada Muqdisho ayaa la qorsheeyey inay socoto muddo 30 maalmood ah, waxaana maanta lagu guuleystay in dib loo furo dhowr waddo oo waaweyn. Dadaalka la geliyey sugidda ammaanka Muqdisho ayaa suurto geliyey in dowladdu ay qaadato go-aan dib loogu furayo wadooyin qaarkood xirnaa ku dhowaad 10 sano si loo fududeeyo isku socodka bulshada caasimadda, iyadoo uu jiro taxadar amni oo hay-adaha ammaanku ay muhiimad gaar ah siinayaan. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta rag ku eedeysnaa inay toddobaadkii hore ay dileen hooyo iyo gabdhaheeda. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkaasi noo soo diray.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ugu fadhiisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed dil ah oo ay eedeysanayaal ka yihiin Ayuub Maxamed Cabdi, Galad Axmed Xuseen iyo Cabdi Cismaan Cabdulaahi, kaasi oo 10-kii bishan si arxandarro ah nafta loogu dhaafiyey qoys ka koobnaa hooye Sahre Cartan Xirsi iyo saddex ka mid a carruurteeda oo kale ahaa Nuure Axmed Maxamuud Canshuur, Xaawo Axmed Maxamuud Canshuur iyo Faa'ise Axmed Maxamuud Canshuur. Dilkaasi oo ka dhacay deegaan hoostaga Qaayib, kadibna laamaha amnigu ay eedeysanayaashan oo baxsada gacanta kusoo dhigeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Xasan Cabdulaahi Cali oo furay fadhiga maxkamadda ayaa eedeysanayaasha weydiiyey jawaabta eedda loo haysto.
Waxaa dilkas ah oo naxariis darro ah si wadajir ah ugu geysateen ex marxuumad Zahra Cartan Xirsi ina Butaaca Cabdulaahi Axmed, 40 san jir ah, ku dhalatay Xiindheere, deganeed Baaldheer. Lambar 2, Nuure Axmed Maxamed ina Sahra Cartan Xirsi, 18 jir ah, ku dhalatay, deganeed Laandheer. 3, Xaawo Axmed Maxamuud ina Sahra Cartan Xirsi, 16 jir ah, 16 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. 4, Faa'iso Axmed Maxamuud ina Sahra Cartan Xirsi, 14 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. Dilka marxuumaynta ayaad u adeegsateen qoryo AK-47 ah, idinka oo rasaas baas tirabeel ah ku laayay marxuumaynta magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Eeddaas ayaa la idiin soo jeediyey. Cabdi Cismaan Cabdulaahi, waxaa kuu furan waa galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Ma aana gelin.
Ayuub Maxamed Cabdi.
Ma gelin.
Galad Axmed Xuseyn.
Ma aana gelin habeen iyo maalin.
Kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ahna xeer ilaaliya ku-xigeenka Cabdikariin Maxamed Xirsi ayaa ku soo eedeeyey saddexdan eedeysane qodobada kale ah 434, 39 iyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isagoo maxkamadda hor keenay cadeymaha lagu heray baaristii la sameeyey, sida baarista shaybaarka dembiyada forensic lab, cadeymaha sawirada meydadka, cadeymaha qoryihii falkan lagu geystay, cadeymaha khasnadihii oo maran iyo caddaynta fooqaqii tirabeelka ahaa, kuwaasi oo ka dhacay qoryahan.
Dadkaas waxaa si sharci darro ah ku diloo naftoodii ku dhaafiyey oo weliba naxariis darro ah oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah saddexdaas eedaysane ee maxkamadda hor fadhiya. Waxa aan samaynay baaris dheer aan samaynay eedaysanayaasha, ciidanka dowladda, laamaha ammaanka oo kala duwan oo ay ugu horreeyaan ciidanka booliiska iyo ciidamo kale oo kabaha oo kala duwan, waxa ay sameeyeen howlgal lid ku ahaa arrintaas oo lagu soo qabanayay ama lagu baacsanayay eedaysanayaasha sidii loo soo qaban lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa, siday maanta hor fadhiyaan.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha oo iyagana maxkamaddu ay dhegaystay ayaa ku dooday in